Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxa ay markaasi ka hadleen booqasho la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay markaasi ku tegi doonaan magaalada Hargeysa, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Mayo.
Golaha wasiirada maamulka Somaliland oo maanta kulan caadi ah ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu socdaal ku tago magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Xogo la helay ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toddobaadka soo socda ay socdaal ku tegi doonaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, taa oo keentay in maanta kulan ay ka yeeshaan waa golaha wasiirada maamulka Somaliland, iyagoona aqbalay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tago magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed uu Somaliland ku adaadinayo in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay tagaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudoomiye Suleymaan ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka diiday codsiga ra-iisul wasaaraha, balse Abiy Axmed mar kale uu soo celiyey codsigaasi in ay yimaadaan isaga iyo Farmaajo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in aan ogolaan doonin in Farmaajo oo madaxweyne ahi uu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana uu sheegay in haddii uu la socdo Abiy Axmed, isaga oo matalaya hal qof oo Soomaali ah, uu yimaado magaalada Hargeysa ee Somaliland, si uu sheegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey inay isku soo dhiibeen ciidamo kasoo goostay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in ay u sameeyeen soo dhoweyn. Afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland Cabdinuur Ibraahim ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada kusoo biiray isagu oo ay isugu jiraan kuwa haram cadka loo yaqaano iyo ciidamo kale oo boolis ah, sida uu hadalka u dhigay afhayeenku. Isagoo sii hadlay ayuu sheegay afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland in ciidamadan ay kasoo tageen magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawogada ka tirsan, waxaanay la kulmeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayuu yidhi afhayeenka. Dhinaca kale, afhayeenka ma uusan sheegin tirada askarta uu sheegay inay kasoo goosteen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka laga soo tago hadalka Jubbaland, ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada kamaysan hadlin sheegashada Jubbaland ee ku aadan ciidamada kasoo goostay dowladda.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir, kaasi oo lagu helay in uu markaasi horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxa ay ku riday mas-uul ka tirsanaa gobolka Banaadir, kaasi oo loo haysto in uu markaasi xiriir ula lahaa Al-Shabaab, islamarkaana uu horey uga soo baxay, hase ahaatee aanu buuxin shuruudihii loogu talagalay. Kusumihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahad Alleh ayay maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa ay ku xukuntay xabsi 3 sano ah, kadib markii lagu helay in uu horay uga mid ahaan jiray Al-Shabaab, islamarkaana uusan marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fakarka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay maxkamaddu ay sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro, oo markaasi iyaduna ahayd agaasimo waaxeed ka tirsanaa gobolka Banaadir, oo markaasi la tuhunsan yahay inay ahayd qofkii isku miidaamiyey xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsanaa maamulka, iyadoo hay-adaha amniguna ay dadkan ay baaritaano ay ku wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa markaasi la sheegay inay baaritaano ay ku hayeen mas-uulkan, waxaana markaasi sidoo kale iyana wararku ay tilmaamayaan inuusan soo marin habka kabixitaanka Al-Shabaab ee looga haro fikiradooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay markii uu xafiiska uu la wareegayay in markaasi hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigeen agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir, kaasi oo uu sheegay inuu markaasi falal amni darro iyo isqarxin ahaa uu ka geysan lahaa gobolka Banaadir, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo markaasi ka hadlayay munaasabad ka dhacaysay dalka Koonfur Afrika.
Weli waxaad la socotaan wararka duhurnimo Dalsan Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in dhibaato adag ay ka haysato dadka beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada gobolada waa gobolada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisalaan Juulla Shaakir.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaato haysata dad beeraley ah oo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland. Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay tageen deegaano ka tirsan maamulkaas, islamarkaana ay soo arkeen dhibaatooyin haysata dadka shacabka oo halkaasi ku leh beeraha. Sidoo kale xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in dadka shacabka ah haysato dhibaato xoogan, taasi oo uu sheegay in dadkaasi beerahooda uu ku dul degay anyax fara badan.
Daaqii iyo beerihii labadaba oo ayaxii ah oo muxuu ahaye wax dadaala ama wax daala ku run yahayay daryeela aan helin. Isbuucii hore aniga iyo wasiirka beeraha iyo wafdi FAO ah baa tagnay gobolada qayb ka mida dhinacaas Puntland. Intii kaloo dhan waa noo hartay si aanu usoo asees garayno ama usoo qiimayno inta ay la-eg tahay khasaaradu. Waxaa kaaga daran ayuxu waa maqashay, waan u malaynaya Soomaalidu waatan ku maamaada ayax tag eelna reeb. Wuxuu ka tegay koronkoro, koronkoradii baa hadda dilaacday, geedihii bay cunaysaa. 2 usbuuc markay joogto waa weynaanaysaa, baalal bay yeelanaysaa, wayse orgeynayaan, mid kale ciidda gelinaysaa, waa tegaysaa. Roobka dambe markuu doo guga waxaa soo baxaya koronkoradii kale. Marka intay koronkorada tahay haddaan la cirib tirin oo meelaha la buufin karo diyaaradaha lagu buufin karana aan lagu buufin diyaarado, meelaha kalena baabuur aan lagu buufin, dhibaatada halkeeda ka soconaysa. Marka mushkiladaas cunno ayaa jirta oo aanu ka digaynaa, maadaama aanu u xilsaarannahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed annagoo wakiilka ah in waxa la cuno, cunnadu inay noqoto wax gudaha cunnada ka soo baxda oo la dhiirigeliyo. Dhiirigelintii baa maqan.
Xayawaanka anyaxa ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu fara ba'an ku hayay beeraleyda Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdisalaan Juulla Shaakir. Guddigii dowladda u xil saartay qiimeynta fatahaadaha goobaha webiga waa fatahaada webiga mare magaalada Beledweyne goobaha uu ka sameeyo, kadib markii dowladdu guddigaasi ay u xil saartay qiimeynta arrintaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinay.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne usoo dirtay injineera qiimeyn ku sameeya goobaha uu fatahaada ka sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara Beledweyne. Xubnaha guddiga ayaa waxay bilaabeen u guurgelidda sababaha fatahaada soo celceliya iyo goobaha ugu daran ee webiga Shabeelle uu ka fataho, iyadoona warbixin dhammaystiran ay ka keeni doonaan. Axmed Cabdikariin oo ah injineer ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay Beledweyne ayaa ka hadlay arrintaasi.
Tiimkii muddada 3da maalmood ahaa shaqaynayay, shaqadiisu ahayd in xal ay u raadiyaan degmada Beledweyne fatahaadda kusoo laalaabatay ee dhibaatooyinka waaweyn u geysatay. Fatahaaddaas oo in muddaha kusoo laalaabatay, gaar ahaan 3dii sano ugu dambeeyey, naf iyo dhaqaale iyo hanti far badan lagu waayey. Fatahaaddaas ayaa waxay ahayd mid ka imaatay dhowr nuuc isku tegay ayay ka timid. Waa midda koowaade, waxay ka timid webigii oo xilligiisii roobka maaragtay muxuu xoogga ahaa la galay. Marka koowaad webigii oo maaragtay soo butaacay. Marka labaad roobab xoog leh oo dhacay oo ka da'ay buuraleyda ku hareeraysan degmada, oo dirineejkii ama togagii ama waadiyaashii biyaha siday ay biyo xoog leh kusoo dareen webigii. Midda saddexaad waxay tahay webigii oo guntiisii aad u gaabatay, maxaa yeele webigu wuxuu leeyahay gun dheer oo loogu talagalay biyaha inay qabtaan. Marka webigii ayaa guntiisii gaabatay sababo fara badan awgeed. Waa sababta koowaade, waxaa galay dhiiqo fara badan, qashin fara badan oo degmadii ama bulshadii ay ku gurtay ayaa webigii guntiisii kusoo gaabatay. Marka dhibaatooyinkaas isku tegey ayaa waxay keeneen in webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn, uu aad u fataho. Inkastoo deegaanada kale uu maro uu fatahaad ka sameeyo, waxaa ugu xoog badan degmada Beledweyn.
Xubnaha guddiga usoo dirtay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Soomaaliya ayaa waxay kulamo kala duwan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Beledweyne.
Waxaan kulamo gaargaar ah la yeelanay maamulkii gobolka oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda, sidoo kale gudoomiyaha.
Degmada iyo ku-xigeenadiisa. Intaas waxaan ka shaqaynaynay in maaragtay aan helno fieldka meesha aan tegayno xogta ugu saxan inaan helno marka koowaad, marka labaad security ahaan meesha aan tegayno securitykeeda siduu yahay amni ahaan. Intaa kadib waxaan la kulannay ururada kala duwan, ururka haweenka, ururka dhallinyarada. Waxaan la kulannay oo kale aqoon-yahanada degmada Beledweyn iyo kuwa gobolka ee ku sugnaa degmada Beledweyn. Intaa kadib waxaan galnay fieldkii, shaqadii fieldka ayaan tagnay. Waxaan la kulannay ilaa sideed goobood oo ah meelaha webiga uu ka butaaca, uu ka jabo, meelaha webiga biyaha ku soo kordhiyo ama ku soo daro biyaha xoogga leh ee togagii waadiyaasha ah. Xogtii aan soo ururinay markaan qiimeynay kadib, waxaa noo soo baxday in webigu u baahan yahay dhaqaale xoog leh, inuu u baahan yahay awood xoog leh oo mid dowladeed ah, taas oo maaragtay aysan ka bixi karin xilligan hadda la joogo institution ama hay'ad gooni ah ama dowlad goboleedka Hirshabelle oo gooni ah ama wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo gooni ah in aysan ka bixi karin. Balse marka wadajir la isugu tago xukuumadda federaalka Soomaaliya si guud, shaqada la qabtay hadda wax waa laga qaban karaa webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn. Xalalka dabcan waxaan ku soo caddayn doonaa reportka markaan analyse gareyno: xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad. Xalka degdega loo qaban karo muxuu yahay? Xalka u baahan waqtiga faraha badan iyo dhaqaalaha fara badan muxuu yahay? Intaa kadib si guud markaan wacyigelin ama soo jeedinno, talo u soo jeedinno intana daawanayso, gaar ahaan inta ku abtirsato Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay gobolka Hiiraan waa gobol aad u dhaqaalo badan.